In sharcigii doorashooyinka dalka aan ansixinay uu dhammaystirnayn si fiican yoolka yaan la dacalmarin. Amendmentii afar qodob ena nalooma keenin, xeer socdaa naloo keenay. Guddiga wuxuu ballansan yahay 27-ka bisha oo ay ka dhiman tahay 6 beri. Maalinta 27aad guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa oo sharcigaas doorashada ku qaban lahaa doorashada dalka 6 beriyaa u haray. Hortiisaan falanqaynay, hortiisaan xeerar samaynay. Ma ayagaana yiri guddiga intay yimaadeen, mase guddoonkay kula xantameen sharcigan afarta xeer u soo sameeya? Hadday ku qaban karaan doorasho intay ha yimaadaan 27-ka tan iyo maalintii la ansixiyey guddiga. Waxay dastuurku qabaa inay warbixin keenaan sanadkii saddex jeer. Wax ka beddelan maaha. Warbixinta ay keenayaan awalan waa in sharciga doorashada dalka ee markii ugu horreysay xukuumaddu ansixisay. Anigu shantii baarlamaanaan ku jiray, xukuumadihii dalka soo maraan joogay, weligeed teeram dhammaanaya xukuumad sharci darro doorasho soo gudbiso xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu horreysa. Golo baarlamaan oo golo shacab oo ansixiyana golahana ugu horreeya. Madaxweyne saxiixa sharci doorashada dalkana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeya. Hubaashii laba maaha, oodaale waa isaga. Waxaan rabnaa guddiga miyaana yiri horta sharcigan doorashada waxbaa ka dhiman, maxaan afar qodob ugu soo dhex saarnay? Guddoonkeenna sharafta leh ha noo caddeeyaan haddii xaq lagu qaaday horta afartan qodob. Haddaan xaq lagu soo qaadin oo ah doorashada kuraasta la asteeyey iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo arrimaha Somaliland. Banaadir aad xildhibaan Carab ka soo boodaysa. Golaha shacabka 20kii sanoo dalka jiray, shantii baarlamaan oo aan ku jiray, maqaamka Muqdisho inay go'aan ka gaaraanay ahayd. Maqaamka iyo matalaadana waa laba arrin oo kala duwan. Mar haddaan maqaamka meel saari weynay, matalaadna u malayn maayee, Ilaahay ha idinka keeno horta.